Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon nabadda wadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn aad warka iyaga ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka dalbaday Madaxweyne Farmaajo inuu ku soo wareejiyo dukumiintiyada dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea, iyo dood xooggan oo taagan hadduu Madaxweyne Farmaajo xogo dhammaystiran uu ku wareeji doono madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Saraakiisha Madaxweyne Farmaajo u adeegsaday weeraradii lagu qaaday mucaaradka oo xilka qaadista wajahaya, xilli qaarkood loo diyaariyey warqadaha maxkamadeyntooda. Maxaa ka soo kordhay munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha ee ka socota Villa Soomaaliya? Warkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Siyaasiyiin miisaan culus ku leh dadka oo fariimo digniina u diray Madaxweyne Xasan Sheikh lana wadaagay caqabadaha ay abuurtay dowladdii ka horreysay oo fashilin kara qorshahooda siyaasadeed, iyo halkee ay ku dambeeyeen dadkii shacabka ciidamada ATMIS ay kasoo qafaasheen gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan, balse marka hore subscribe noo saara barteena YouTube-ka, sidoo kale like iyo follow noo saara barteena Facebooka ee Ogaal TV. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aynu ka horumarnay siyaasiyiin miisaan culus ku leh dadka oo fariimo digniin u diray Madaxweyne Xasan Sheikh lana wadaagay caqabadaha ay abuurtay dowladdii ka horreysay oo fashilin kara qorshooda siyaasadeed. Diini Maxamed Diini oo ah guddoomiyihii hore ururada bulshada rayidka oo wareysiga warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka isbeddel ka dhacay kadib doorashadii 15-ka bishan May. Diini ayaa si gaar ah wareysigan diiradda ugu saaray caqabadaha horyaal madaxweynaha cusub Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu biri xilka la wareego. Guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka ayaa xusay dhibaato xooggan iyo caqabadaha ay abuurtay xukuumaddii hore ee ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo tusaale usoo qaatay social media oo si aad u adeegsanayeen kooxda Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu amniga joogo meel ka hoosisay halkuu ka ogaay madaxweynaha cusub ee mar labaad loo doortay hoggaanka Finland Soomaaliya. Diini ayaa wuxuu yidhi horta caqabad kastoo xukuumaddii isaga ka horreysay abuurtay oo ma aragteen dadkii borobagandada aad ku xooggan ku faafiyey social mediaha iyo caqabadii hore u jiray oo runtii meesha ugu sareysay meel kelita hadda maraysa sida amniga oo kale, ayuu yidhi Diine Maxamed Diini. Diine wuxuu intaasi ku daray in sidoo kale ay sugayeen caqabado kale oo ka dhashay isbeddelkii ka dhaca dalka. Sidoo kale wuxuu yidhi Diine Maxamed Diine, waxaan isleeyahay caqabada hore u jiray iyo kuwa abuurmay xukuumadda isaga ka horreysay iyo caqabada xidha caalamka isbeddel ka dhacay oo siyaasi intaas oo dhan way sugaysaa, ayuu mar kale waraysi ku yidhi aqoon-yahan Diini Maxamed Diini. Hadalka ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku howlan yahay wadatashi ku aadan dhismaha dowladda cusub oo ugu horeyso xukuumaddiisa, gaar ahaan soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub oo la sugayo inuu ku dhawaaqo maalmaha inagu soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in aan dabagal lagu sameyn doono saraakiisha Madaxweyne Farmaajo u adeegsaday weeraradii lagu qaaday mucaaradka. Shantii sano dalka hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ciidamada dowladda waxay si aada ugu milmeen siyaasadda, iyagoo geystay falal ay ka mid yihiin dilal siyaasiyiin la weeraray, kuwo xayiraad lagu soo rogay iyo ficilo kale. Waxyaabaha aadka looga filayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah inuu isbeddel ku sameeyo oo nadiifiyo ciidanka, balse taliyaasha siyaasadeed qaarkood ayaa qabay inaysan taasi dhici doonin. Samiir Qiid oo ka faallooda amniga gobolka ayaa sheegtay in madaxweynaha cusub uusan wax dabagala ku sameyn doonin saraakiisha ciidamada ee la sheegay inay siyaasadda ku dhex milmeen. Samiir Qiid ayaa hadalkeeda ku bilowday: uma maleynayo in ciidamada wax laga qaadi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu khudbadiisa ku sheegay aarsi ma jiri doono. Waxyaabahan dabagalkooda muhiim ma ahan. Hadda waxaa loo baahan yahay in la isu keeno dadkii kala tegay markii hore, waa in lasoo dhiso xukuumad, markaas baa taliyaasha wax laga bedeli doona, ayay tiri Samiira oo ka faallooda arrimaha amniga gobolka. Waxay intaa ku dartay in taliyaasha ciidamada aan bulshada laga saari karin wax eed aan isu ku lahayn, isla markaan dhegeysan amarada madaxdooda. Hadalkeeda ayaa waxay sii raacisay Samiira oo ka faallooda arrimaha amniga gobolka: taliyaashii hore uma maleynayo in eed dusha looga saari doono, waxay ahaayeen ciidan amar la siiye oo qaatay amarkii madaxdooda. Uma maleynayo in dabagal dheeraada lagu sameyn doono ciidamadii siyaasadda ku milmay. Ciidamada waa in isbeddel lagu sameeyaa, xuquuqdana la dhowraa, ayaa hadalkeeda sii raacisay. Samiira ayaa hadalkeeda kusoo gabagabaysay: madaxweynaha la doortay qofka uu soo magacaabay waxay ku xiran tahay madaxweynaha dhaqankiisa, hadduu asaga ciidanka u isticmaalo iyo inuu Shabaab kula dagaalamo oo waddanka uga xoreeyo ama inuu dabahabeen ku sameeyo ciidamada, isaga dhaqankiisa ayaa laga arki doonaa. Laakiin hadda uma malayn doono in ciidamada ay ku milmi doonaan siyaasadda, ayaa hadalkeeda sii raacisay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore uga hadlay arrimaha ciidamada, ayaa sheegay in ciidamada qaar aysan lahayn sharci ku dhisan yihiin iyo waxyaabaha kale xadidaya, loona baahan yahay dib u habeen aada u ballaaran. Qaybo badan oo ka mid ah deegaanada dalka waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab. Markasta waxaa weeraro iyo qaraxyo geystay Al-Shabaab. Dalka waxaa ku sugan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ATMIS, kuwaasoo ilaaliya goobaha muhiimka ee dowladda sida teenada Afisyooni oo dhowaan ka dhacda doorashada dalka. Samire Qiid oo ka faalloota arrimaha siyaasadda gobolka waxay qabtaa in shaqada ugu culus ee hortala madaxweyne ay tahay dib u habeynta ciidamada. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Ogaal TV. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday madaxweyne Farmaajo inuu ku soo wareejiyo dukumentiyada dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea, iyo dood xoogan oo ka taagan haddii madaxweyne Farmaajo xogo dhammaystiran ku wareeji doono madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii saddexaad shalay tegay madaxtooyada Soomaaliya ayaa kulan gara la qaatay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida Ogaal TV u xaqiijinay ilaa wareedyada Villa Soomaaliya ka tirsan. Kulanka shalay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Farmaajo ayaa diiradda lagu saaray arrimo xasaasi ah oo dalka ka dhacay intuu xukunka joogay Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in Farmaajo hordhigay weydiimo ku aadan hanaankii ku maqan yihiin dhalinyarada la sheegay in tababar loogu qaado dalka Eritrea xilli lagu heshiin dalka lagu soo celiyo iyo dukumentiyada heshiiska loogu qaaday. Sidoo kale arrimaha xasaasiga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay Farmaajo kala hadlay waxaa ka mid ahay sida laga yeelayo dambiyada dalka ka dhacay iyo qaabka loola xisaabtami karo dadkii ku eedeysan. Xogtani ka heshay Ogaal TV ma xusin heshiiska ee isla meel dhigeen madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo beri lagu wado in xukunka isku wareejiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u ballan qaaday in dalka si degdeg ugu soo celi doono dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea haddii loo doorto xukunka madaxweynaha, waxaana durba waalidiinta Soomaaliyeed ka soo yeeray codsiyo Xasan Sheekh Maxamuud looga dalbanayo inuu fuliyo ballanqaadyadii ku aadanay soo celinta dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea. Sanadkii 2019-kii ayaa dhalinyaradaasi looga soo aruuriyey dhammaan gobollada dalka, waxaana la isu keenay Muqdisho oo diyaarad loogu daabulay, waxaana la sheegay in tababar loogu geeyey dalka Eritrea. Tirada dhalinyaradaasi ayaa waxaa lagu qiyaasay 7000, waxaana lagu siray in tababar iyo shaqo ciidan lagu geynayo dalka Qatar, balse loo dhigay dhanka Eritrea. Ilaa haddana lama yaqaan xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyaradaasi. Ugu dambeyntii daawadayaal, halkee ayaa la geeyey dadkii shacabka ciidamada ATMIS ay kasoo qaabteen gobolka Shabeellada Dhexe? Wararka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegaya in ciidamada howlgalka ATMIS howlgallo qorshaysan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, halkaasoo laga soo arooriyey dad shacab ah. Ciidamada ayaa lagu soo warramaya in ku dhawaad 10 qof oo shacab ay gacanta kusoo dhigeen, iyagoo ku eedeeyey inay la shaqeynayeen kooxda Al-Shabaab. Siday ogaatay Ogaal TV, dadka shacabka ayaa loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho si loogu sameeyo baaritaan dheeri ah. Lama oga sida ciidamada ATMIS ka yeeli doona dadkaasi, maadaama la keenay xarunta dhexe oo ku taala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dadka deegaanka iyo qaar ka mid ehlada ragga lasoo qabtay ayaa dalab u diray dowladda Soomaaliya, waxayna ka codsadeen in loo soo daayo wiilashooda, iyagoo iska fogeyay eedeynta loo joodiyey. Dhan kale ma jirto ilaa hadda wax hadal oo ka soo baxay ATMIS ee la xiriirta howlgalkaasi iyo dadka lasoo qabtay. Arrinta ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaan ciidamada ATMIS loogu dilay askar badan weerar Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa wararkii Ogaal TV aad ka daawanayseen. Amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.